Garbahaarey xalin weyn inaa ogaataan aan rabaa. Wuxuu yidhi waa tegaya. Waxaan idhi haddee madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya, anagu faraqa kuma dhigi karnee. Markaasuu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno oo warmutiyood la soo saarno. Waxaan idhi haddee waxaan dhahna annaga ma garanayno, inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diiday. Marka waxaad tidhaahdaa wada hadalaa socda, shir dambaa la isugu soo noqonayaa. Nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegaya. Waa aragtay cajaa'ibka adduunka, maalin waxbaa la arkayaa. Dubba adiga habeenka dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, waagi waxa aadaanka hore isu kaya keen, markuu dubbo dhawaaqaas bay ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo baxay wey. Habeenkii uu ad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray. Madaxweynihina waa tegey. Intii uu joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogid 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa yidhi. Waxaan idhi soo ma habboona inta ka horreysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah waa qoran tahay, waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii xataa koobiyaan watay annagoo ajendahay noogu jirtay lama se gaarin, waxa gadaa Garbaharey dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February inuu buruuf gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin. Wuxuu igu yidhi 8 February wax la dhaha ma jirto, dastuurka iyo ogol. Waxaan dastuurka intee kaaga ogol yahay? Baarlamaankaba midka bedel, midka maxuu ahaa, inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanays ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahdayd shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye. Adiguna suuragal maaha. Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weydi, intaa samee. Waa u baxay. Caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay waa tuu baarlamaanka yidhi Siciida waxaan iska qorqoran jiray. Aniga waxaan isleeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine roolkaaga qaad. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada oo dhan markay la soo hadlaan maaragtay la leeyahay warmaandhow Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan isiri bal intii karaankaaga ah dadaal. Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay. Waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri waxba ma dhicin. Haye, maxaa 8-dii waa ujeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii ka caanbayrayoo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii hawiye gidaarada ka soo laabaan wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta gorgorkan la sheegaayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma leh. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lai sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo aniga hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan.
Laakiin ogaada, Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay. Soomaalida soo maaha inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weyna iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Run aan ii sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayno. Nimanka internationalka hadda dhahaya 17 September ha la ixtiraamo, 17 September alamtaraas oo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay. Labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho cidda ka yeersiisay. Ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaan iniin sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin yahay ima goysen haddaan gabalkay kugu jirin baa la yiriyo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya. Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku wuxuu heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, dee waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta realityga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeyaan dee wax difference oo dhexeeya male. Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jira jooga lagu xabadeeyey. Ra-iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaa dhihi jiray, ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadli ayaa wixii jira u sheegi waaye. So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid ragga kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonayn, haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan, iyagoo ay iskala saarin dictatoriya inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan. Wax nin leeyahay Ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yidhi. Hadda tii u dambaysay, wallaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaada, may ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnaba. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb imo, ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay. May anaa og waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo isu yimaadaan uu ku haya waddamadooda waxay u qoraa iga jirta, lakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku matali karin anigu aadi maayo. Habraha iyo ciyaalada meelahan laga sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya, weliba saaxiibada kaleoo Soomaalida waa necab tahay, Puntland aan kula dardaarmaya. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato, xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaran tahay. Soomaalinimo lagu awrkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna oo aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda, dadka waaweyn waxgaradkaa lama hadlaan. Carruurta iyo habro aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaasay u sheekeeyaan. Dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa, dadkiina waa nila gacan dhaafe. Haddaa aamusi lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka Xamar jooga aad noqon lahaydeen oo kaleeto, iyo haddaad damiir yeelanayd, horta idinka inii taallaa. Wixii dhacay 80-aadkii hadday soo noqdaan waa waxaan annagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lagama taabtaana, raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro. Haadaan in lagu dhaco anigu maku talinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaha lagu dhaco maku talinayo. Waxaa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraamaya yimaadaan. Waxaan qabaa xoogga waxaa saartaan Puntland iyo jiritaankeeda in alisa. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay madaxweyne.
Waxaan iga codsan lahaa, waa daalay, inaad su-aal ba i weydiinaysaan u malaynana, waxaan qariyay male, marka raalli ahaada.
Aad iyo aad. Marka horan sheegnay barnaamijku su-aalo ma lahan, mana ahan debate talks, waxay ahayd session madaxweyne dadka kula hadlayay. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa, kasoo qaybgalayaashana waa u mahad celinaynaa.